Xagaagii 1996dii, Los Grotto waxay ahayd degmo ku taalla meel cidla ah. Waxa kaliya oo xiisaha leh oo markaasi degmadaas lahayd waxay ahayd meesha cashada lagu cuno, ka hor wixii ka dhacay warshadii qadiimiga ahayd. Anigii saaxiibkay Tommy waxaan markaasi ku jirnay guriga geedka nooga kordhisan. Agagaarkeena waxaa yaalay buugaag majaajilo ah, sidoo kalena waxaa rikoorka ka shidhnaa muusig qadiimi ah. Waxaan ahaa wiil iska dhexdhexaad ah, wax kastana u fiirsada, laakiin Tommy wuxuu ahaa mid iska fudud. Dhoolla-caddayntiisa weynna waxay ahayd mid wax walba xiiso u yeesha, khaasatan waxyaabaha markii ay la yaab noqdaan. Habeen habeenada ka mid ah ayay bilaabatay. Anigii iyo Tommy oo markaasi xiddigaha daawanaynay ayaana waxaanu aragnay xiddig cirka ka soo dhacaysa ilaa ay markaasi ku ag dhacday warshad qadiimi ah oo xirneyd markaasi ilaa toddobaatameyadii. Farxad saa'id ayaa Tommy ka muuqatay. "Xidig soo dhacda," ayuu yidhi, "waxaa laga yaabaa malaayiin inay goyso." Aniga waan ka labalabeynayay, laakiin ugu dambeyn waan raacay anoo i cajabisay farxaddiisa saa'idka ah. Warshaddu way burburtay, waxaana naloo sheegi jiray inaanan ka ag dhowaan. Waxay ahayd mid cidla ah oo saa'id u baaba'san. Dadka qaar xataa waxay dhaheen markaasi inay rooxaan joogtay. Markaan u soo dhowaanaynay warshadda, waxaanu hore u soo qaadanay toosh, boorso ay alaab ka buuxdo iyo Tommy mindidiisa yareed, taasoo uu ku dhaartay markaasi in militariga loogu talagalay. Hawadu waxay ahayd mid ciriiriya, waxaabaad moodaa inaan sun neefsanaynay. Gudaha markaasi kama aanan helin wax xiddiga, waxa kaliya meesha aan ka helnay waxay ahayd ukun markaasi iftiimaysa oo aad moodid inay nooshahay oo kale, taalayna meesha ay ku soo dhacday xiddigtii. "Akhas," ayuu dhahay Tommy markii ukuntii isfurtay. Gudahana waxaa ka soo baxay wax caaro caaro eg oo lugo badan, kaasoo markaasi dhareeraya. Kor ayuuna ku booday oo mugdiga ayuu ku dhuuntay. Meeshii waan ka soo cararnay, annagoo markaasi isweydiinayna inaan waalidka u sheegno ama booliiska, laakiin waxaan go'aansanay inaanan u sheegin maadaama aan ka baqaynay in nala garaaco. Degmadii waxyaabo aad u yaab badan ayaa bilaabmay inay ka dhacaan. Xayawaanadii dadka ay guryaha ku haysteen ayaa waxay bilaabeen inay lumaan, khaasatan Tommy eygiisii. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo iskoolka ka soo soconna ayaan waddada waxaan ku aragnay Mr. Larson, sarkaankii degmada. Wuxuu ahaa oday weyn oo bilaa guriga ku nool khamriga. Dadka degmada waxay u yaqaaneen ninkii bisada dilay oo ahaa arrin uu sameeyay sannado badan ka hor. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay waxyaabihiisa hore inuu soo ceshay, sababtoo ah isaga markuu ku ag joogo uma eka inuu yahay qof kheyr qaba, aad ayuuna u ur badan yahay. Tommy markii uu arkay wuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo. Larson isla markiiba wuxuu bilaabay isna inuu ku qayliyo, wuxuuna dhahay, "Wax caddaymaa ma haysaan?" Kadibna isagoo sarkhaansan ayuu meesha ka dhaqaaqay. Tommy arrintaas ayuu aad uga xanaaqsanaa intii ka dhibneyd casarka, wuxuuna go'aansaday inuu arrintaas wax ka qaban doono. Larson wuxuu ahaa badanaa mid warshadda seexda. Waxaan ogaa inaana Tommy ka joojin karin inuu aado, sidoo kale ma rabin inuu kaligiis tago, saas darteed waxaan go'aansaday inaan raaco. Waxaan ka cabsanayay inuu Larson na arko annagoo soo soconna, balse nasiib wanaag habeenkii wuxuu ahaa mid mugdi sii noqonaya. Waxaanu aragnay Larson oo gudaha ku jira, asagoo caloosha haysta oo xanuun la cabaadayo. Tommy wuxuu rabay inuu ku cararo, balse aniga ayaa joojiyay. Inta aanan cararinba ka hor, calooshii Larson way kala jeexmatay, waxaana ka soo dhacay markaasi bahal aad u madow oo markaasi lugihiisa kuwa aad u afeysan ahaa. Bahalkan wuu ka weynaa wixii caarcaarada u ekaa, wuxuuna ahaa ilaa 3 fiit, ilkihiisana waxay u afeysnaayeen sida mindiyahoo kale. Larson wuu dhintay, bahalkana agtiisa ayuu taagnaa. Waxaan galnay bulkeetiya gadaashiisa, waxaana markaasi go'aansanay inaan bahalka dilno. Tommyna wuu igu raacay. Boorsadaan wadanay ayaan alaab ka soo saaranay, annagoo rabno markaasi inaan bahalka ku dilno, waxaana sugaynay intuu nooga soo dhowaanayay. Markii uu bahalka in yar noo soo jiray ayaa waxaan maqlayay sharqantiisa. Aad ayaan u naxsanaa, balse Tommy wuu faraxsanaa. Markii aan hubsanay inuu noo dhow yahay ayaan meeshii ka soo baxnay. Waxaan bilaabay inaan bir la dhaco, Tommyna waxa uu ku shiday dab. Markaasi bahalkii wuu qayliyey, dhiig madow ayaana ka daadanayay. Birtii ayaan la sii dhacayay ilaa ugu dambeyn aan ku hubsaday bahalka inuu dhaqdhaqaaqa joojiyey.
Meeshaas ayaan taagnayn annagoo fiirinayna bahalka meydkiisa. Wasakh ayaan lahayn, laakiin ugu yaraan waa nooleen. Waxaana la yaabaneen bahalka meydkiisa, sidoo kalena Larsonkiisa. Wuu dhoola caddaynayay Tommy isagoo meydka fiirsanayo, balse wax madow ayaa kor kaga soo dhibcay. Markii uu kor eegay Tommy, wuxuu arkay bahalkii maalinkii hore ukunta ka soo baxay, isagoo hadda ah bahal aad u weyn oo markaasi timo badan, kaasoo saqafka saaran. Tommy wuu soo jeestay, bahalkii ayuuna ku shiday dabkii, bahalkiina markiiba jirkiisa wuxuu bilaabay inuu gubto. Saqafka warshadda ayaa markaasi dab qabtay, annagana choice maana lahayn inaan ka cararno ma ahine kuleylka saa'idka oo ka imanaya kor. Maalmo kadib waxaanu ogaanay shirkaddii inay gebi ahaanba baaba'day, booliiskana markii ay meesha yimaadeenna ay ka heleen Larson lafihiisii. Markaasna waxay is dhaheen asagoo sigaar cabaya ayuu seexday, taasoo markaasi sababtay dabka inuu meesha ka kaco. Sidoo kale waxay meesha ka heleen lafo oo ay markaasi ogaadeen inuu leeyahay qof bini'aadam ah oo yar. Waxay ahayd Catherine O'Connell, gabar yar oo la la'aa muddo 10 sano ah. Bisadda ay dadka degmada sheegi jireen ma aysan ahayn xayawaan, waxay ahayd iyada, taasoo markaasi dilay Larson, kadibna meydkeedii waxa uu ku qariyey meeshii uu fariisan jiray si uu ugu saxaroodo. Sidoo kale Tommy waa uu helay eygiisa, waxaanu ogaanay inuu ku soo ilaaway meesha lagu xanaaneeyo xayawaanada.